Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u guto.
Inaan xilkayga u guto.
Si daacad ah.
Si daacad ah.
Oo danta dalka.
Oo danta dalka.
Dadka iyo diinta ku jirto.
Dadka iyo diintu ku jirto.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada warka telefishinka caalamiga ee Somali Channel oo inagaga imanaya magaalada Hargeysa. Warka waxaa u diyaara anigoo Axmed Maxamed Jaamaca. Qodobada wararka ugu doorka roona waxaa ka mid ah: Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka doodaya miisaaniyadda 2014-ka, iyadoo guddiga baarlamaanka Soomaaliya u qaabilsan miisaaniyadda iyo dhaqaalaha ay dood iyo warbixin dheer halkaa ka jeediyeen. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyana wuxuu salaada roobdoona kala qayb galay dadweynaha gobolka Saaxil, gaar ahaan magaalada Berbera. Taliyaha ciidanka asluubta Somaliland ayaa ka warbixiyey dhacdadii ka dhacday jeelka weyn ee magaalada Hargeysa markii ugu horeysay. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland maanta wuxuu xarigga ka jaray wadda laamiya oo laga hirgeliyey magaalada Garowe. Xuska maalinta malaariyada adduunka ayaa lagu qabtay magaalada Garowe, caasimada Puntland, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka. Maamulka dowladda ee gobolka Galguduudna wuxuu codsi u diray hay-adaha samafalka iyo dowladda dhexe in gurmad lala soo gaaro dadka ku nool gobolka Galguduud. Degmooyinka kala duwan ee magaalada Hargeysana waxaa dadweyne tiro badan ay iskugu soo baxeen goobaha lagu cibaadeysta si ay uga qayb galaan salaada roobdoonta ee ka dhacday qeybaha kala duwan ee magaalada Hargeysa. Wasiirka maaliyadda dowladda Puntland Doctor Shire Xaaji Faaraxna wuxuu dib ugu soo laabtay magaalada Boosaaso. Qodobada iyo qodobo kale ayaan inagu haynaa warkayaga, balse intaana u gudbin warkeena fidsan, qadar yar oo xayeysiisa. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa dood iyo warbixin ku saabsan miisaaniyadda 2014-ka ka dhageystay guddiga maaliyadda baarlamaanka Soomaaliya. Nimco Maxamed Bashiir ayaa nooga soo dirtay magaalada Muqdisho warkaasi.
Baarlamaanka Soomaaliya oo kulan ka mid a kulamadooda caadiga ah ku yeeshay xaruntooda Muqdisho ayaa ka dooday dhowr arrimood oo ay ka mid ahaayeen warbixin ku saabsan miisaaniyad sanadeedka 2014-ka, taasi oo guddoonka baarlamaanka usoo gudbiyey guddiga maaliyadda ee baarlamaanku, xaaladda amni ee dalka, xariga diblomaasi Soomaaliyeed oo ku xiran dalka Kenya iyo qodobo kale. Afhayeenka baarlamaanka Professor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo ahaa shir guddoonka kulanka ayaa dooda xildhibaanada kadib waxa uu sheegay in haddii ay baarlamaanka u suurageli weydo in miisaaniyadda ay ku ansixiyaan maalmaha ka dhiman bishan Abriil, ay wasaaradda maaliyaddu amar u qabto bixinta qayb ka mida miisaaniyadda sanadkan, isagoo sidoo kalena guddoomiyuhu ka codsaday guddiga maaliyadda ee baarlamaanka in baaritaan ay ku sameeyaan mushaar la-aan muddo 3 bilooda soo wajahay shaqaalaha dowladda.
Weliba waxaan intaas aan ku darnay in bisha Abriil haddii aan miisaaniyad ansixin in lasii bixiyo hal bil u laba yani 12 dhigood dhig in la siiyo, lasii daayo. Warqadda waa la qoray, amarkaas waa siinay bangiga dhexe, amarkaa waa siinay xisaabiyaha guud iyo hanti dhowraan, sidaasaan u siinay. Waxaa igu maqaalaha inaan 3 bilood shaqaalaha dowladda weli mushaarad aan la siinin. Taa waxaan faraynaa guddiga maaliyadda in arrintaasi uu haddii aan ku ron yahay si degdeg ah u dabagalo asbaabta lacagta loo bixin waayey inay ka warkeento shaqaalaha dowladda, ciidanka, xildhibaanada. Wax la bixiy ma jirto. Sababta loo bixin waayo maxay tahay?
Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, afhayeenka baarlamaanka Soomaaliya, ayaa dhanka kale gebagabadii kulanka baarlamaanka waxa uu baaq ugu diray dowladda Kenya oo uu ka codsaday in si deg deg ay ku sii daayaan qunsulkii Soomaaliya ee dalka Kenya oo ay xabsiga u taxaabeen ciidamada Kenya.
Ma qaadan karno arrintan, ma aha arrin oo golaha shacbiga u dulqaadan karo, shacbigana ugu dulqaadan karo.
Waxaan ka codsanaynaa, ma rabno hadda inaan qaraar ka gaarno, waxaan rabaa fursad inaan siino xukuumadda arrintaasi inay tallaabada habboon ka qaado ama u yeerto, la tashi ugu yeerto magaciisii safiirkeena iyo qunsuliyadda, si waa arrintaa loo ogaado, warqad deg deg ah oo la weydiiyo dowladda Kenya arrintan tafsiirna ay ka bixiso. Taa aan fursad u siino xukuumadda ilaa si deg dega inay tallaabo u qaado, hadday ka qaadi weysan qaraar aan ka soo saarno.
Nimca Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa kala qayb galay dadweynaha magaalada Berbera salaad roobdoona oo dadka gobolka Saaxil ay iskugu soo baxeen magaalada Berbera. Warbixintaasna waxaa nooga soo diray magaalada Berbera wariyahayaga Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay oo nooga soo warama Berbera.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo saddexdii maalmood ee u dambeeyey ku sugnaa magaalada Berbera, isagoo la sheegay inuu safar shakhsi ah ku joogo magaalada Berbera, ayaa maanta shacabka reer Berbera kala qayb qaatay salaad roobdoon ah oo dhowaan la sheegay inuu madaxweynuhu ku baaqay in dalka oo dhan degmooyinka iyo gobolladaba laga tukado. Salaadan oo lagu tukaday goobta salaadaha ciidaha lagu tukado ee magaalada Berbera, waxaana saaka guud ahaan fasax ahaa dugsiyada waxbarashada oo salaadaasi roobdoonta ah loo fasaxay, waxaana salaadan ka soo xaadiray guud ahaan shacabka reer Berbera iyo shaqaalaha dowladda. Ugu horreyn waxaa salaadaasi intii aan la tukan dadweynaha reer Berbera wacdi iyo waano diini ah oo la xidhiidha alle kacabsiga iyo baryada Ilaahay goobtaasi uga jeediyey qaar ka mid a culimmada reer Berbera, iyagoo sheegay in waxyaabaha roob la'aanta keena ay ka mid tahay caloosha oo dadku wax isugu qabtaan iyo naxliga oo bata. Kadibna madaxweynaha Somaliland ayaa shacabka reer Berbera ee salaada roobdoonta ah isugu soo baxay halkaasi kala hadlay, isagoo kala qayb qaatay baryada Ilaahay ee la xidhiidha roob la'aanta.
Inuu roob khayr leh ina siiyo ummaddeena iyo dadkeenu aada ugu baahan tahay. Ilaahay wuu inaga aqbalaya insha Allahu tacaala. Marka waxaanu Ilaahay ka baryaynaa in dadkeenna iyo ummadeenna waa dad xoola dhaqata ah oo meel walba roob ku nool iyo beerata ah, in Ilaahay ina siiyo roob doonta ah oo inaga aqbalo ducada aynu qabnaa. Ilaahay inaga aqbalo, Ilaahay naga aqbalo, Ilaahay naga aqbalo. Assalaamu calaykum.
Madaxweyne Axmed Siilaanyo oo safarkiisani uu Berbera uu ku jooga oo ahaa mid aan hore noociisa loo arag ayaa aad la isu weydiinayay maalmihii u dambeeyey socdaalkiisan iyo waxa uu la xidhiidho, iyada oo markii horena aan war badan laga hayn socdaalkiisa Berbera ku soo waajahan. Waxaase uu madaxweynuhu muddadii uu Berbera joogay uu si xidhiidha u tagayay badda oo uu ku dabaalanayay. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistee Somali Channel, magaalada Berbera.
Taliyaha ciidanka asluubta Somaliland ayaa ka warbixiyey dhacdadii ka dhacday jeelka weyn ee magaalada Hargeysa markii ugu horeysay. War amuurta ku saabsanna waxaa inoo diyaariyey wariye Maxamed Faarax Coomaade oo ku sugan istuudiyaha magaalada Hargeysa.
Taliyaha guud ee ciidanka asluubta ee Somaliland, Jenaraal Maxamed Xuseen Xiirane, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa faahfaahin ka bixiyey dhacdo dhowaan ka dhacday xabsiga dhexe ee Hargeysa, taasi oo ahayd maxaabiis dembiye kala duwan ku xukunaa oo ay halkaasi isku dayey inay ka baxsadaan, iyadoo halkaasina ay ku dileen hal askari, mid kalena ay dhaawac ku gaadhsiiyeen. Waxaa kale uu ka hadlay taliyuhu afar qof oo ay u xidhxidheen kuna eedaysan inay u fududeeyeen maxaabiista inay ka baxaan xabsiga. Waxaanu sidoo kale ka hadlay isku beddel ay ku samaynayaan ciidamada asluubta ee Somaliland dhexdooda si tayadooda kor loogu qaado.
Operation-kaasi wuxuu ahaa, horta xabsigan wuxuu ahaa xabsi maxima, albaabada iyo sida loo sameeyey iyo loogu talagalay in marka runta laga sheego cadayla xitaa lagu ilaalin karo, laakiin kor loogama iman. Kullena waa dhexdeeda, baaridiina way socotaa. Hubka galay le waa galayna wax waa bastoolada uun waxa meesha ku lagu qariyey, si kastaa lagu qariyey. Baaridii wixii macluumaad aan usluubnahay waan soo ururnay, CID dan ku ururnay. Waxaan jecelahay inay baaridaasi noqoto wax dadka loo soo bandhigo, CID duna ay ma taqaannaa ka fiirsatay dadkana waxa weye ninkii dembigaa ku leh cadaaladda la horgeeyo, tusaalahan lagu qaato. Waayo annaga waxaan ahayn bangigii dowladda, bangigu midna waa lacag, midna waa bangiga lagu hayo. Waxaan wadnay horumarkii ciidanka inuu ka baxo dhaqankii hore oo loo bedelo dhaqanka dambe, inay maxaabiistu hore helaan, inay wax bartaan, inay ma taqaannaa hore loo socdo. Ma ahayn maanta ummadda nagama filayn, annana ma filayn inaanu dib u noqono. Asluubtana waxaan leeyahay inu ka caajisin oo aynu noqonay niman ku gadooda maxaabiista. Maxaabiista xaqoodii sidii baa loo ilaalinaya, dareenkeennu sidii buu ka sarreynaya. Laakiin waxaanu ballan qaadaynaa waxbarashadii aanu ku bilownay aanu wadnay Ama ha ahaato in faaradii haato ama bulkeetiga haato ama wixii haato, in hadafkii xukuumadda ayna fartay inaan hore u sii wadno. Waxa weeye khaladkaasna aan dib dambe aanu dhicin oo aanu qorro ma taqaannaa aan la nimaano niyad wanaag iyo moor heer sare ah. Ilahay waxaanu ka baryaynaa Ilaahay shaqadeeda nagu asturo. Ummaddana waxaanu leenahay dadaalkay ka daali maynay, aan sugno, aan ka warsugno baarista CID da waxa ay keento. Waxaana jecelahay wax alla waxay lugta la gasho in tallaabo laga qaado, annana aanu dib eegis ugu samayn doona xabsiga, aan noqon doonin mar dambe mid ay dhacdan oo kale ay dhacdo.
Taliyaha guud ee ciidamada asluubta Somaliland, sarreeye guute.
Maxamed Faarax Cumaade, Somali Channel, Hargeysa.
Maamulka dowladda ee gobolka Galguduudna wuxuu codsi u diray hay-adaha samafalka iyo dowladda dhexe in gurmad lala soo gaadho dadka ku nool gobolka Galguduud. Suu kusoo waramaya wariye Cabdijamaal Macalin Axmed oo nooga soo warama magaalada Dhuusamareeb.
Gudoomiyaha maamulka dowladda Soomaaliya gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka ayaa markii ugu horreysay maanta shir jaraa'id oo ku qabtay xafiiskiisa xarunta gobolka Galgaduud ee Dhuusmareeb wuxuu kaga dalbaday hay'adaha samafalku inay gargaar degdeg ay la soo gaaraan dadka ku dhaqan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, gaar ahaana dhinaca biyaha. Uu sheegay in tiradada oo ku dhaqan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya xilli ay kan haysato biyolaan u daran degmooyin ay ka mid yihiin degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, degmada Gurceel, Xeraale, Balambal iyo Cabudwaaq oo dhammaan deegaanada hoos raac xilliga kan ay ka jirto biyo la'aan ba'an oo dadka iyo dunyada saamaysay. Waa kan gudoomiyaha maamulka dowladda Soomaaliya gobolka Galgaduud oo arrintaasi ka hadlaya.
Waxaan ujeedinayaa hay-adaha internationalka ah ee maaragtay waddanka ku sugan sida UN-ka, ICRC da, DRC iyo OIC oo saddexda hay-adooda ugu dambeysayba gobolkan awal dhanka biyaha ama dhanka samafalka wax badan ka qabtay, haddii aan leed ceelasha iyo arrimaha kale ee bulshadaba. Runtiina aan ugu mahad celinayno mas-uuliyiinta hay-adaha ICRC iyo DRC iyo OIC. Hay-adaha kale aan runtii halkaan maarata aan leenahay aan ayagana baaqa u dirayna waxaa kamid ah hay-adaha Carabta runtii oo waddankana ku sugan, wax badanna ka qaban kara oo si deg deg wax u qaban kara.
Ka sokow hay'adaha ayuu guddoomiyuhu baaq u diray dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda qaabilsan waxuu qabashada dadkan dhibaatada ku haysato gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Maruu arrintaasi ka hadlayna waxa uu yidhi:
Iyo baaqaas oo ku wajahan dowladda federaalka ah. Runtii mas-uuliyadda ugu weyn waxaan isleenahay waxaa iskale dowladda federaalka ah, mar haddii shacabkeedii dhibaato ay hayso inay u gurmato waxa in alla iyo intii karaankeeda ah. Wasaaradaha ay maaragtay arrintaa qusayso sida wasaaradda biyaha, wasaaradda arrimaha gudaha, dhammaan iyo wasaaradaha kale ee lamidka ah. Biyolaan hadday dhacdo caafimaadkiina wuu hallaabayaa oo meelaha gobol shuban ayaa laga sheegayaa. Ummaddan wax u qaban karta ay sida ugu dhaqsiyaha badan u qaadaan. Waxaa kaloo muhiima runtii inaan baaq u jeedino ganacsatada ka soo jeeda gobolkan ama dalka ku sugnaadeen ama dibaddaba iyo jaaliyadaha dibadda ku nool ee ka soo jeeda gobolkan.
Dadka ku dhaqan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa ku jira xilligii ugu kullaa ee muddooyinka ugu dambeeya soo mara, waxaana inta badan ay yihiin ceelashii biyaha laga cabi jiray kuwa dhadhankii biyuhu isbedeleen, kuwo biyo yareeyey iyo kuwo gebi ahaanba fadhiistay. Mana jirto cid dayactir ku samaysay ceelasha oo muddooyinkan dambe aad looga cabanayay. Cabdijamaal Macalin Axmed, Somali Channel, Dhuusmareeb.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Mudane Cabdixakiin Cabdilaahi Camey ayaa maanta xadhigga ka jaray waddo laamiya oo laga hirgeliyey magaalada Garowe. Warbixintaasna waxaa soo diray oo Garowe nooga soo diray wariye Faysal Khaliif Bare oo kasoo warama Garowe.
Waddadani oo ah tii saddexaad ee muddo sanad gudaheeda laga fuliyey magaalada Garowe, waxa uu dherarkeedu yahay 500 mitir, waxaana isku xidhaa jidka Islaan Maxamed iyo wadada weyn ee wadnaha ee magaalada Garowe. Sidoo kalena waxay hormartaa xafiiska dowladda hoose ee magaalada Garowe, waxaanay ka mid ahay mashaariicdii la qorsheeyey sanadkii 2013, waxaana maalgelinteeda iska kaashaday Qaramada Midoobay, maamulka degmada iyo maamulka sare ee Puntland oo ka qayb qaatay dhismaha wadadan. Duqa degmada magaalada Garowe Cabdicasiis Nuur Cilmi oo ka waramayay mashaariicdan ayaa sheegay in ay ku guuleysteen inay soo jiitaan indhaha hay-adaha caalamiga intii maamulkiisa uu ka shaqaynayay magaalada Garowe, islamar ahaantaasina ay u suuro gashay inay fuliyaan mashaariic badan. 2014-kana ay fulin doonaan saddex wado oo kale oo laami ah oo dhammaantood laga hirgelin doono magaalada Garowe.
Aad baan runtii ugu faraxsannahay. Waa waddadii labaad oo sanadkan gudihiisa lagu fuliyo barnaamijkaas. Sanadka 14-ka waxaa maanta injineerada hadda halkan fadhiya Ay kala saari doonaan, furi doonaan tartankii loo gelayay waddada Wadajir oo 2014 qorshaha ahaa, dhaqsana la bilaabi doono haddii Rabbi idmo. Isla asbuucan gudihiisa ama bisha 12-keeda waxaa asna aan saasoo kale u kala saari doonaa saddex waddo oo hay-adda dhaay ay maalgelin doonto. Arrimahaasoo dhan waa arrimaha horumarinta degmooyinka, urban developmentiga. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, nasiibkayagana noqotay xilliga aan joognay in intaasoo mashaariica la fuliyey.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose Puntland Cabdulaahi Xaaji Qoobdeero ayaa sheegay in horumarka bulshadu uu ku xidhan yahay hadba sida ay bulshadu isu abaabusho, loona baahan yahay in degmooyinka waxqabsaday ay ku daydaan degmooyinka aan iyagu ku guuleysan inay waxqabsadaan, isagoona tilmaamay in loo siman yahay ka faa'iidaysiga awoodda xukuumadda.
Dhammaan shacabka reer Puntland, gobollada iyo degmooyinka ku nool, waxaa loo baahan yahay inay degmo kasta iyadoo ay isku tashato oo ay dhisato golaheeda deegaanka, oo golaha deegaanka la dhisaya uu noqdo golo deegaan oo caqli iyo hal abuur iyo karti iyo hufnaan ku soo biiriya deegaanka ay joogaaneen. Deegaanna lagu faragelimayo waxqabadkiisa, laakiin marka iyaga waxqabsadaaniin oo ay yidhaahdaan intaan baanu haysannaay waxaa noola kugu daro, annagu waanu taageeri karnaa. Laakiin deegaan kala foorara oo reerba meel taagan yahay is haysta, waxaa la moodaa inaan waxba loo qaban karin. Golayaasha deegaankaa soo dooranaysaana xoog ku imaamayaan. Waxaa loo baahan yahay marka in shacabku iyagu ay waxqabsadaaniin. Waa jiraan deegaano isku tashaday oo waxqabsaday oo wax weyn oo la taaban kara qabsaday. Way jiraan deegaano haray oo maaragtay aan waxba qabsan. Waxaan malaynayaa deegaanada haray inay ku dayan doonaaneen deegaanada horumarka sameeyey baan rajaynayaa.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Xaaji Cabdilaahi Cumar Camey oo soo gabagabeeyey munaasabadan ayaa sheegay in la qorsheynayo mustaqbalka mashaariic kaleeto oo kuwan ka ballaaran, sidoo kalena ay dowladdu ka qayb qaatay kuwan la fuliyey, isla mar ahaantaasina ay u qoondeeyeen miisaaniyad Puntland ay kaga qayb qaadanayso mashaariicda horumarinta ee laga fulinayo Puntland.
Waddadani maanta waa 500 oo mitir, laakiin waxaanu jecel lahay kuwo badan oo ka dhaadheer in ay sameeyaan. Dadweynahana waxaanu ka codsanaynaa sidaa horumarku inoogu bilaabmay insha Allah biidnillahi tacaala inoogu jirayaa wixii karaankiina, hadday nabadgelyada tahay iyo haddii ay xitaa dhaqaalaha tahay. Mashaariicdan may ayan keenin qolooyinkan international community keligood ma keenin, dowladda iyo dowladda dhexe iyo dowladda hoose, dowladaha hoose intuba lacag bay ku leeyihiin runtii la bixiyo oo loogu talagalay. Waxa weeyaan qaybta inaynu qaadanayna, waxaana jeclahay inaynu qaab laxaad leh si aynu mashaariic ka balballaaran kuwan hadda maanta laynoo keenayo aynuu hello.
Faysal Khaliif Bare, Somali Channel, Garowe.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland Dr. Shire Xaaji Faarax ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Wasiirka maaliyadda oo safar shaqo ugu maqnaa dalka dabadiisa ayaa wuxuu kulamo la soo qaatay madaxda dalka Kuwait, halkaas oo heshiis ay soo kala saxeexdeen dowladda Kuwait iyo dowladda Puntland. Maxamed Deeq Cabdalle ayaa kasoo diray magaalada Boosaaso warbixin amuurta ku saabsan.
Wasiirka maaliyadda Puntland Dr. Shire Xaaji Faarax oo kasoo kici timid dalka Imaaraadka Carabta ayaa maanta waxaa garoonka diyaaradaha ee Boosaaso kusoo dhaweeyey mas-uuliyiinta dowladda Puntland sida maamulka gobolka, degmada iyo golaha xukuumadda dowladda Puntland xubno ka socday. Wasiirka ayaa gudaha garoonka diyaaradaha ee Boosaaso waxa uu kula hadlay warfidyaenada, waxaana ka warbixiyey socdaalkiisa dalka istoga Imaaraadka Carabta oo ugu muhiimsanayd saxiixa heshiis ku saabsan dhismaha garoonka diyaaradaha ee Garowe iyo dhismaha jaamacadda Maaqir ee magaalada Badhan, kaasi oo ay dowladda Puntland la seexatay inay dhismayaashaas fuliso dowladda Kuwait.
2 usbuuc ka hor ayaanu u dhoofnay dalka Imaaraadka annagoo ku wajahan dalka Kuwait. Waxaan u baxnay shaqo muhiim u ahayd ummadda reer Puntland iyo Soomaaliya. Waxaanu tagnay magaalada Dubay, waxaanu u tagnay laba mashruuc oo ahaa mashruucii airboortka Garowe iyo jaamacadda Baran oo muddo soo socday, dowladdii horena ay runtii meel soo gaarsiisay, annaguna aan meeshii kasii wadnay. Ma dhicin inaan Kuwait aadno. Shirkaddii Kuwaitiga ahayd oo arrintaa iyadoo ahayd consultanty ama ilaalinta labada mashruuc waxay noogu timi Dubay. Meeshaas ayaanu waxaanu ku kala saxiixanay heshiis dowladda Puntland iyo shirkadda Kuwaitiga ah oo wakiilka ahayd dowladda Kuwait ee Kuwait Fund. Labadaa mashruuc waxay muhiim u ahaayeen Puntland iyo Soomaaliya inteeda badan, waxayna ka qayb qaadan doonaanin dhaqaalaha dalka, waxbarashada oo aad iyo aad muhiim ugu ah. Waxaana jecelahay insha Allah inay mashruucaas bilowdo muddo kooban oo labada usbuuc oo soo socda. Waxaa iman doona injineeradii ee consultantiga ee ka socda shirkadda consultantiga oo iman doona inay taxliil ku sameeyaan ama soil analysis wax la yidhahdo, ciidda iyo testingka iyo dhulka land surveyga ay ku sameyn doonaaniin si ay u ogaadaaniin meeshaan inay day ku habboon tahay jaamacaddii iyo aeroboortka Garowe. Mashruucaas wuxuu socon doonaa muddo oo surveyga ah, kabacdina waxay samayn doonaanin designkii aeroboortka iyo jaamacadda. Mashruucaas waxaa haddii Ilaahay idmo, eeba idmo, waxaa rajo fiican ka qabnaa inuu ku dhammaado muddo 20 bilooda oo aeroboorka iyo jaamacadduba ay ku dhammaadaan 20-ka bilooda soo socda. Waxayna insha Allah, saan horeba u sheegay, ay wax badan ka qaadan doonaan horumarka dhaqaalaha iyo waxbarashada reer Puntland iyo Soomaaliya as a whole.
Maxamed Deeq Cabdalla, Somali Channel, Boosaaso.
Maamulka degmada Berbera iyo mas-uuliyiin ka socota wasaaradda arrimaha gudaha iyo hay-adaha la shaqeeya ayaa shaaciyay inay ka qayb qaadan doonaan diiwaangelinta madaniga ah ee laga qaban doono dalka. Mar labaad warkaas waxaa kasoo diray magaalada Berbera wariye Maxamed Cabdilaahi soo fadhiiste.
Maamulka degmada Berbera iyo ka gobolka Saaxil iyo weliba saraakiil ka socotay wasaaradda arrimaha gudaha iyo hay-adda shaqaalaha Somaliland ayaa maanta si wada jira u shaaciyey in dhowaan gobolka Saaxil ay ka qabsoomi doonto diiwaangelintii madaniga ahayd ee muwaadiniinta. Waxaanay mas-uuliyiintaasi sheegeen in gobolka Saaxil laga qaadan doono shaqaalaha diiwaangelintaasi fulin doona oo tiradooda lagu sheegay 84 qof oo dhammaystay jaamacad, haystana shahaadada digriiga oo leh aqoonta IT iyo business administration. Maayarka degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo guddoomiyaha gobolka Saaxil Cali Maxamed Cilmi ayaa faahfaahin ka bixiyey diiwaangelintan iyo qaabka shaqaalaha ka howlgelaya lagu qaadan doono.
Kolley intii ugu horreysa caddaysay, waxaan jeclay laakiin si waafiya oo wax loo fahmi karo inaan yaro balballaadhayaano shaqaalaha loo baahan yahay ee gobolkan looga baahan yahay degmadan Berbera waa 84 qof oo digriya oo jaamacaddii dhamaystay. Maaha ka jaamacadda iminka dhiganaya, maaha iminka waa arday jaamacadda dhiganaya odhanaya hadhowto waxaan ahay ardaydii jaamacadda. Looma baahna, waa arday jaamacaddii dhamaystay, waa 84 qof, waa aqoontooda ayaa iyo cilmigooda lagu qaadanaya. Waxaa la doonayaa waa IT iyo maxaan ku dhahdaa public administration ayaa la doonayaa. Goobta la doo waktiga la qabanayo araajida waxay ka bilaabmaysaa maanta, waxay ku eg tahay 30-ka bisha. Goobta la geynayaa waa xafiiska xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera. Xafiiska xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera weeyaan goobta lagu soo hagaajinaya. Waxaan bulshadeeda u sheegayaa, adduunka hore u socdaa waa inay ka faa'iidaystaan, waa inay kordhiyaan, waa inay kobciyaan aqoontooda iyo cilmigooda. Shaqo kasta oo soo baxdaa waxa ay sal u noqon doontaa in qof kasta lagu qaato aqoontiisa. Waxaase naga go-an in aanu shaqadaasi 84-ka uu gobolku xaq u yeeshay, gobolka Saaxil oo dhan, inaan ku soo dhaweyno aqoon-yahanadooda jaamacadaha ka soo baxay ee jaamacadihii dhamaystay, iyadoo sida shuruudaha lagu xidhay ay usoo raaci doonaan insha Allah. Waxaan ku qori doonaa websaytada, waxaan ku qori doonaa jaraa'idka insha Allah, si waafiyey ayay noqon doontaa. Waxaan ku adkeynayaa inay kusoo dadaalaan oo waktigii loogu talagalay ay la yimaadaan.
Ilaahay baa mahad leh. Marka xiga, waxaanu maanta halkan ka iclaaminaynaa, iyadoo maanta halkan uu marayaan wasaaraddii arrimaha gudaha iyo hay-addii shaqada iyo shaqaalaha, in maanta laga bilaabo oo bishu 26-kii bishii afraad ay tahay 2014-ka la qaadanayo shaqaalihii Ka shaqayn lahaa diiwaangelinta madaniga ah oo dalkao dhan, gaar ahaana gobolka Saaxil. Arji qabashadu waxay bilaabmaysaa maanta oo ay bishu 26 tahay, waxayna ku eg tahay 30-ka bisha maalinta Arbacada ay tahay 5:30 galabnimo ayay ku eg tahay. Goobta araajida lagu qabanaya waa xafiiska xildhibaanada golaha degaanka ee ku yaala arbeerkada Ina Gamadiid ee guriga Dayra ku xiga. Waxa weeyaan shaqaalaha la qaadanaya waa 84 qof. Gobollada dalkaynu kala mid nahay, gobol walba min 84-kaasi baa la siiyey. Waxa weeyaan dadka aqoontee la qaadanaya waxa weeye dadka jaamacadda ka baxay. Kuma jiraan arday dhigta jaamacadda oo iminka arday kuma jiro, waayo 5 bilood bay soconaysaa. Shantaa bilood ma waxbuu dhigan doona mise diiwaangelin buu ka qayb geli? Ka labaad, shaqaale dowladeedna kuma jiro, labadaas midna kuma jiro. Waa qof digriya oo heer jaamacadeeda. Laba qaybood baana loo kala qaadanaya. 84-kaas waa ka kooban yihin IT iyo public administration, oo labada kaad adigu doonayso ayaad waraaqda arjigaaga ku muujinaysa. Aad leedahay anigu public administration baan ahay ama IT baan ahay. Ardayda jaamacaddee la qaadanaya ee heer jaamacadeedi waa dadkii gobolka Saaxil jaamacadaha ka baxay weeye.
Xubnaha ka socday hay-adda shaqaalaha iyo wasaaradda arrimaha gudaha ayaa iyaguna sheegay in maanta laga bilaabo ay qabanayaan araajida dalbashada shaqadaasi diiwaangelinta, iyadoo shaqaalaha la qaadanayaana ay noqon doonaan kuwo ka soo baxay jaamacadaha Berbera oo keliya, kana soo jeeda deegaanka gobolka Saaxil. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistee, Somali Channel, magaalada Berbera.
Wasiirka beeraha ee dowladda Somaliland ayaa ka warbixiyey isagoo howlo shaqa u jooga magaalada Boorame ayax dhowaan lagu arkay deegaamada Somaliland. Waxaana warkaas magaalada Boorame nooga soo dirtay wariye Sucaad Jaamac oo Boorame uga soo waranta Somali Channel.
Wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland iyo wafdi horkacaya ayaa gaadhay deegaanka Xeego, halkaasi ay ka socoto dhismaha waddo isku xidhaysa Xeego Boorama, Xeego Weeraar, taasi oo loogu talagalay inay adeegsadaan gaadiidka iyo weliba dadka iyagu dega deegaanadaasi. Wadada Xeega ayaa wax weyn ka bedeli doonta baahida dhinaca wadooyinka loo qabo ee isku xidha deegaanadaasi teedsan xeebaha gobolka Awdal. Kormeerkaasi ayaa waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland Professor Faarax Cilmi Goodole, maareeyaha guud ee wakaalada jidadka Somaliland Xasan Cali Cismaan iyo Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal oo ka mid ah salaadiinta Somaliland. Sidoo kale iyaguna waxaa madashani ka hadlay qaar ka mid ah dadka deegaanka uu mahad celiyey dadka u dhashay gobolkan Awdal dal iyo dibadba ku nool ee ka qayb qaatay dhismaha wadadaasi, waxaana hadaladoodii u dhaceen sida tan.
Oo xoola daaq xoolaleeya oo ka xanuunsadaay iyo ka khudradu soo go'daay meelay maryaanana haynin ayaa waddadan ay wax weyn ka tari doontaa. Hadda faa'iidooyinkeygii waxbaa laga gaadho, baabuurta way ku dhaadhacdaa.
Shaqo aada u fara badan baa la qabtay, ummad xidhnayd baa xadhiggii laga furay, khayr badan baa la shaqaystay runtii. Aniga runtii mabaadi'dayday ka mid tahay in ummadda wax loo qabto, loo shaqeeyo, juhdi la geliyo. Juhdigiina wuu muuqdaa runtii. Waxaan Ilaahay ka baryayaa haddii Ilaahay idmo in waddadaasi oo qurux badan oo fiican oo waddooyinkooga inaan aragno intaan nool lahay haddii Ilaahay na gaarsiiyo. Way isku xidhan tahay, waxay u baahan tahay hawl, hawsha u baahan tahayna dowlad iyo shacabba waxaan aada baa ugu jeedinayaa in laga qayb qaato. Waxay u baahan tahay ballaarin, waxay u baahan tahay meelo dhaadheer in laga gaabiyo, waxay u baahan tahay in meelo biyo laga duwo.
Community waa runtii qayb lixaad leh ka soo qabtay, intaasoo 100 oo saacadood soo bixiyey oo ilaa imika gacanta ku jira. Howlo badan baa laga soo qabtay show oo iyaduna waxay magaranaysaa qayb ka lixaadle ka qaadatay oo wax ka soo qabatay doorkii hore. WFP oo biyo xidhaanada iyo raashinada iyo wax iyaguna runtii wax badan ka soo qabtay. Waxaan u malaynayaa maanta inay noqon doonto qaybtii ugu dambeysay insha Allahu ee jidkaasi iyagoo isku xidhan imka baabuurta ay marto, haddana si gaabintiisii iyo ballaarintiisii iyo safetygiisii iyo biyo xidhi celidiisii iyo wixii dhan wixii qaybtii ugu dambeysay dhamaystirkeedii.
Ninka noo qabtay koobka u horreeya waxaa noo qabtay ee halkaa waddada dadaal ka galay wasiirka ay beeraha ayaa nooga qabtay howlyaaba. Iminkana gurmadkeygii wuu ku jiraa.
Ninka ay hawl laxaadluu ka qabtay maarooyaha waddada waxay nooga qabteen, yaana si cajiibay noogu qabteen wax.
Kastaba ahaatee, wadadani ayaa soo socotay in muddo aba dhismaheedu, waxayna mas-uuliyiintii madashani ka hadlay ugu baaqeen dadka qurbajooga ee u dhashay Somaliland inay ka qayb qaataan dhismaha wadadaasi isku xidhaysa Xeego iyo Weeraar. Esta kale, markii uu wasiirka beeraha Somaliland kusoo noqday magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxa uu ka warbixiyey guud ahaanba xaaladda wasaaradda beeraha Somaliland, horumarkii ay ku tallaabsatay muddadii uu wasiirku joogay. Sidoo kalena waxa uu wasiirku ka hadlay ayax dhowaanahanba ku habsaday qaar ka mida deegaanada Somaliland.
Runtii socdaalka halkan ku jooga haddii aan iga warramo, marka hore waxa weeye waxaan u soo baxay fasaxa roobdoonta inaan kula tukado bulshada reer Awdal salaadii salaatul istisqaagi, anagoo fulinayna ujeedooyinkii madaxweynaha xagga horumarka beeraha, oo runtii sanadkan maanta in kor loo qaado madaxweynuha uu ku amray wasaaradda maaliyadda in kor loo qaado hay-adaha dhaqaalaha sida beeraha, xanaanada xoolaha, kalluumaysiga. Waana la socoteen cagafyadii aan la soo degnay. Xagga beeraha haddaanu eegno, ayuxu wuxuu waxyeeleeyey qaybtii waraabka ahayd ee ama ha noqoto khudradda yaryar ama geed weynta ahayd, iyuu xaalufiyey gobollo fara badan, ha u badnaato gobolkan Awdal iyo gobolka Gabiley iyo gobolka Maroodijeex meelo ka mid a ha u badnaatee. Wuxuu xaalufiyey daaqi, taasi oo sugnaanta cuntadeenna dhib weyn ku haysa, oo waxaanu ku nool lahay waxa weeyaan waa xoolaha nool. Xoolaha noolla waa daaq waxay u baahan yihiin, marka daaqiina wuu xaalufiyey, waa aafad ayuxu.
Ducaad Jaamac, Somali Channel, magaalada Boorama.
Degmooyinka kala duwan ee magaalada Hargeysana waxaa dadweyne tiro badan ay iskugu soo baxeen goobaha lagu cibaadaysta si ay uga qayb galaan salaada roobdoonta ee ka dhacday qeybaha kala duwan ee magaalada Hargeysa. Wariye Cumar Serbiya ayaa nooga qayb galay oo warbixinta amuurta ku saabsan noo diyaariyey.
Halkani waa garoonka Hargeysa Stadium, waxayna boqolaalkan qofii ku tukanayaan salaad ay Eebbe kaga baryayaan inuu roobku siiyo.
الله لمن حمده. الله أكبر. إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم.
Xukuumadda Somaliland waxay sheegtay in meelo u badan gobollada Sool iyo Sanaag ay wakhtigan ku ooman yihiin dad ka badan 5000 qof, waxayna taasi keentay in madaxweyne Silaanyo uu soo saaray qoraal uu bulshada Somaliland kaga codsanayo in maanta oo Sabti ah loo soo baxo salaad roobdoona. Dadkii ku tukaday Hargeysa Stadium oo uu tujinaya wasiirka diinta iyo waqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi waxay Ilaahay ku baryeen ducadani.
بيدك ماض فينا حكمك، عدل فينا قضاؤك. نسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمه، ولا تجعلنا من الآيسين. اللهم غثنا غيثا مغيثا هنيئا مريئا. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم وفقنا للخير والما تحب وترضى يا رب العالمين. اللهم ارحمنا برحمتك الواسعة يا رب العالمين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا.
Cumar Serbiya, Somali Channel, Hargeysa.
Waxaa gobolada iyo degmooyinka dalka Somaliland si weyn looga oogay salaad roobdoona, waxaana magaalada Boorame dadweyne tiro badan ay iskugu soo baxeen magaaladaasi si ay u tukadaan salaad roobdoona oo lagu baryayo in Ilaahay roob u keeno dadka ku nool Somaliland. Mar labaad Sucaad Jaamaca Qalinle ayaa warkaa nooga soo dirtay magaalada Boorame.
Iyadoo ay dowladda Somaliland hore ugu baaqday, gaar ahaana wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Somaliland, in guud ahaanba gobolada Somaliland looga dareero maalinta Sabtida ee 26-ka bisha afraad 2014 salaadaasi oo lagu allabaryayay roobdo. U diyaargalowgii iyo qabanqaabada ayaa saaka aroor horeba si weyn looga dareemay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Salaada roobdoonta ayaa lagu tukaday Stadium Xaaji Daahir ee ku yaala magaalada Boorama. Salaadaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay haween, culimo awdiin, dhalinyaro, cuqaal iyo dadweyne aada u tiro badan. Khudbadihii iyo ducooyinkii kala duwanaa ee culimadii halkaasi kasoo qayb galay ay ka jeediyeen madasha ayaa waxay u dhignaayeen.
العالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وأتباعه إلى يوم الدين. أما بعد، فيا أيها المسلمون، اتقوا الله تعالى وتوبوا إلى الله.
Allah idin siiyo. Adcuuni astajib lakum. Ilaahay baan barnay, Allah inaga aqbalo, Ilaahayna allooba toobad keeno, wixii wanaaga alla isbaro. Walaalayaal, Ilaahay waxaan ka baryanaa subxaana wa tacaala halkaa maanta aynu isugu nimid een Ilaahay dartii u nimid inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ina ajiibo. Sidaa darteed waxaa laynooga baahan yahay inaan Ilaahay u toobad keenno, inaan masaakiinta u naxariisanno, inaan madaalimta wixii aan kale inaan iska saarno.
Ilaahay naxariistiisa innagoo dalbayna ayaan maanta halkan iskugu soo baxnay. Sheekhaa inoo dhameeyey ducadii iyo salaadii iyo agaasimaha awqaafka. Ilaahay inaga aqbalo, Ilaahay inaga aqbalo. Dadku hayse saamaxaan, hayse saamaxaan, Ilaahay aan barino.
Sidoo kale degmada Boon ee ka tirsan gobolka Salal ayaa waxaa si weyn looga xusay salaada roobdoonta ee wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland ku baaqday. Si kastaba haatee, salaadan roobdoonta ee si weyn looga xusay maanta magaalada Boorama ayaa ahayd mid shucuur iyo dareen gaara dadka u xambaarsanayd, iyadoo dhammaanba bulshadii halkaasi iskugu timid ay isku hambalyeynayeen, isla markaasina Ilaahay ka baryayeen inuu roob degdega soo gaadhsiiyo. Sucaad Jaamac, Somali Channel, magaalada Boorama.
Magaalada Ceergaabana waxaa dadweynaha ku nool magaaladaasi ay iskugu soo baxeen salaad roobdoona beerta xorriyadda ee magaalada Ceerigaabo. Suu kusoo waramaya wariye Yuusuf Cabdi Xasan oo Ceerigaabo uga soo warama Somali Channel.
Magaalada Ceerigaabo ayaa maanta laga sameeyey isku soo bax roobdoona, kaasoo Alle lagaga baryayey inuu abaarta iyo roob la-aanta dadkaasi ka saaro. Waxaana kasoo qayb galay roobdoontaasi badhasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag ahna kusimaha badhasaabka gobolka Ismaaciil Cabdi Xasan, Suldaan Rashiid Suldaan Cali Ducaale iyo dadweyne aada u fara badan. Culimada ayaa soo jeediyey khudbado iyo ducooyin badan, waxayna dadkii kasoo qayb galay isku soo baxan roobdoonta ka codsadeen inay iscafiyaan si Alla uga saaro roob la-aanta.
يا مؤمنا وللمؤمنين والمؤمنات ولا تزد الظالمين إلا تبارا. عباد الله، ذنوبكم كثيرة ورحمة الله قريب من المحسنين، وأعمالكم سيئة والله لا يصلح عمل المفسدين. وما نزل بلاء إلا بذنب ولا كشف إلا بتوبة، فتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون، فإنه يحب التوابين ويحب المتطهرين. وادعوه قائلين: اللهم إن هذه أيدينا إليك بالذنوب ونواسينا إليك بالتوبة وأنت أرحم الراحمين. وما نزل بأهل أرض من شدة ولا أصابتهم المحنة إلا ليعلم الله الذين صدقوا ويعلم الكاذبين. فمرة يختبر بالمصائب عباده المؤمنين، وتارة يعاقبهم على ما وقع منهم، وما ظلمهم الله ولكن كان.
Dhinaca kale, Suldaan Rashiid Suldaan Cali Ducaale ayaa isna ka soo jeediyey ducooyin.
Maanta waxaynu halka isugu nimi inaynu Ilaahay barino. Waxaynu u soo baxnay inaynu Ilaahay barino. Dhammaantiin roob waa u baahannahay, cid gaari uma baahna. Maanta waxaynu leenahay: Ilaahayow, Ilaahayow, Ilaahayow noo naxariiso. Ilaahayow roob noo shub. Ilaahayow roob noo shub. Ilaahow mid nabad iyo caana qaba noo shub. Ilaahow mid nabad iyo caana qaba noo shub. Ilaahow mid nabad iyo caana qaba noo shub. Ilaahow ducada naga aqbal. Ilaahow ducada naga aqbal. Ilaahow ducada naga aqbal. Ilaahow adaanu kuu baahannahay, noo naxariiso. Ilaahow adaanu kuu baahannahay, noo naxariiso.
Waxaa isna halkaasi duco ka soo jeediyey ku-xigeenka badhasaabka gobolka Sanaag ahna kusimaha badhasaabka Ismaaciil Cabdi Xasan.
Maanta waxaynu halkan ugu bambaxnay oo aynu qoraxda u taagannahay inaynu Ilaahay barino, iyadoo roobkii naga raagay Ilaahay waxaynu ka baryaynaa xayawaankiisa iyo ummaddiisa iyo xoolihiisa iyo dadka iyo wuxuu abuurtayba Ilaahay inuu raxmad khayr qaba u shubo, mid aan duufaan lahayn, mid aan dabayl lahayn, mid nabad iyo caana qaba baynu Ilaahay u bannaan baxnay oo ka baryaynaa. Ilaahu ducadaada naga aqbal, Ilaahu Rabbigow ducadaada naga aqbal.
Yuusuf Cabdi Xasan Cadde, TV-ga caalamiga Somali Channel, magaalada Ceerigaabo.
Iyadoo saaka gobolada dalka iyo guud ahaanba Somaliland si rasmiya loogu dareeray salaada roobdoonta, ayaa magaalada Oodweyne, xarunta gobolka Daadmadheedh, saaka aroornimadii hore ay isugu soo baxeen tukan lahaayeen salaada roobdoonta barxadda weyne dooxa magaalada Oodweyne, xarunta gobolka Daadmadheedh, taasoo isugu yimaadeen boqolaal qof oo hadafkoodu ahaa sidii ay u tukan lahaayeen salaada roobdoonta, Ilaahayna u baryi lahaayeen. Waxaana goobtaasi dadweynaha kula tukaday gudoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh Faarax Cabdulaahi Xasan iyo isuduwaha diinta iyo awqaafta gobolkaasi. Gudashada salaadii roobdoonta kadib waxaa goobtaasi khudbad ka soo jeediyey gudoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh Faarax Cabdulaahi Xasan, taasoo ku wajahnayd in Ilaahay ka aqbalo salaadan ay maanta isugu soo baxeen bulshada gobolkani Daadmadheedh, raxmaadka Eebbana uu ku horsho.
Waxaan ka baryaynaa mid aynu ku bashbashno oo ku barwaaqowno Ilaahay siiyo. Waxa weeyaan ummadda waxa kala xumeeya ee samada roobkeeda laga fogeeye, labada qof ee caloosha wax isugu haya Ilaahay baryada kama aqbalo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa caloosheena isku mid ka dhigo. Ilaahay waxaan ka baryayaa kuwii caloosha wax isugu haya ee xiqdiga inay naga dhigin. Ilaahay dad saafiya oo isku mid ah oo walaala oo muslima ka dhigo. Ilaahay.
Waa Barwaaqo Aadan Maxmed, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Oodweyne.
Xuska maalinta malaariyada adduunka ayaa lagu qabtay magaalada Garowe, caasimada Puntland, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka. Se kusoo waramaysa wariye Malyuun Cabdirasaaq Khaliif oo nooga soo waranta magaalada Garowe.
Xuska maalinta duumada oo caalamka oo idin laga xuso ayaa maanta munaasabad lagu maamuusay lagu qabtay wasaaradda caafimaadka Puntland. Munaasabadda oo isugu jirtay xuska maalinta duumada iyo mashruuca wacyigelinta tallaalka toddobaadka ayaa waxaa goobjoog ahaa bahda caafimaadka, mas'uuliyiin ka socota wasaaradda iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, waxaana goobta laga soo jeediyey khudbado dhinacyo badan taabanaya, iyadoo halkudhigga maanta uu ahaa cudur la daweyn karo, ubadkeenu yaanay u dhiman. Agaasimaha wasaaradda caafimaadka Doctor Cabdirasaaq Xirsi Xasan ayaa sheegay cudurka duumada inuu noqday mid ku faafa dunida oo idil, loona baahan yahay in laga wacyigeliyo bulshada, isagoo sheegay in wasaaradda caafimaadka Puntland ay isku howleyso sidii cudurka duumada loo dabarjari lahaa.
Waxaa wasaaradda caafimaadka iyo saaxiibada kala shaqeeya barnaamijkaani baareen daaweeyeenna dad ka badan 40,000 oo qof. 40,000 oo qof dad ka badan ayaa labadaas sano la daaweeyey oo la baaray oo gobolada Puntland oo dhan ah, waxaaba ugu badnaado gobolka Bari. Istaraatiijiyaadka wasaaradda caafimaadku isticmaalaysa waxaa ka mid ah la dagaalanka xakameynta cudurka duumada, sidii agaasimuu sheegay, in aan la nimaado waxa loo yaqaan innovative ama waxa la yidhaahdo in hal abuuro cusub oo lagula dagaalami karo lala yimaado.
Wasiirka caafimaadka dowladda Puntland Dr. Saadiq Enow ayaa sheegay wasaaradda caafimaadka inay u taagan tahay mar waliba sidii ay uga hortagi lahayd cudurka duumada, bulshada Puntland ay u noqon lahaayeen kuwo ka fiyow cudurka malaariyada, isagoona mahad u soo jeediyey dhalinyarada caafimaadka ee isku howshay sidii ay kulluun balaagaha ugu samayn lahaayeen. Dr. Saadiq Enow ayaana xarigga ka jaray xarun loogu talagalay malaariyada.
Ummadda Soomaaliyeed waa dadka ugu horreeyey aadamiga ee ogaada cudurkan malaariyada. Meelo badanna waan ka sheegay. Caalamka marka dhawaaq baanu halkaan uga diraynaa, cudurkaas magaciisu waa duumo, malaria maahe, waa duumo. Waayo cudur walba dadkii ugu horreeyey oo ogaaday baa xaq u leh in magacay u bixiyeen la qaato. Adduunka meelaan malaria looga oqon Soomaaliya ka jidha, duumaa loo yaqaan. Richard Burtonna wuu ku xusay buuggiisii uu qoray qarnigii taqriiban 2 qarni ka hor wax yar dhiman in Soomaalidu cudurkan ay taqaan, duumana u taqaan. Isagu muusan oqon markuu buugga qoray. Midi wataa ha iska jiitanto, laakiin waan rumaysnahay haddii Soomaalidu ay u istaagaan inay magacoodaas ku dagaalamaan waa la qaadanayaa, 100 sanaba ha gaadhay. Qodobka labaadna waxa weeye oo aan Si guud anoo uga mahadcelinaya bahda caafimaadka dagaalka guud ay ugu jiraan cudurrada, gaar ahaan malaariyada, ee wiilashii dhallinyarada ahaa ee halabuuray tijaabadii kalluunkii Gambuusi, tijaabadaasoo lagu guulaystay, reer Boosaasana hadda in badanoo ka mida ay dalbayaan kalluunkaas in guryaha loogu tallaalo, baraakaha loogu tallaalo, si ay hoos isugu dhinto.
Gabagabadii wasiirka caafimaadka Puntland ayaa saxaafadda u akhriyay baaq ka soo baxay wasaaradda caafimaadka.
Ku socota dhammaan takhaatiirta ka howlgala Puntland rugahooda, og ururka takhaatiirta Puntland, og agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka. Ujeeddo diiwaangelinta takhaatiirta Puntland. Ujeeddadu waa diiwaangelinta takhaatiirta Puntland. Waxaa lala socodsiinayaa dhammaan takhaatiirta ka howlgala gudaha Puntland inay iska soo diiwaangeliyaan xafiisyada ururka takhaatiirta ee gobollada Puntland muddo dhan 20 cisho laga bilaabo maanta, muddo dhan 20 cisho. Ururka takhaatiirtuna waxay u soo gudbin doonaan wasaaradda caafimaadka xarunteeda dhexe si loo siiyo oggolaansho uu dhakhtar kasta ku shaqaysan karo.
Maymuun Cabdirisaaq Khaliif, Somali Channel, Garowe.
Gudoomiyaha degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraanna wuxuu deeq raashina gaarsiiyey xarun lagu xanaaneeyo dadka xanuunada dhimirka qaba. Suu kusoo waramayo wariye Cismaan Aadan Cadhays oo Beledweyne uga soo warama Somali Channel.
Deeqdan raashinka uu Macalin Khalaafo isagaa guddoomiyaha degmada Beledweyne ugu talagalay dadkani dhimirka la ayaa waxa ay tahay markii uu shalayto booqday goobta lagu xanaaneeyo dadkani ayaa waxa uu sheegay in wax laga damqado ay tahay in dadkan indhaha laga sii eegto. Maruu amuurtaasi ka hadlayana uu deeqdan ka warbixinayay ayaa waxa uu yidhi:
Bismillahi, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Carays, waa mahadsan tahay. Waxaan shalaan booqannay dadka curyaamiinta iyo dadka meerka la oo haddaba aad arkaysaan ayaan shalay booqannay. Booqashadayna kadib waxaa ka soo baxday inuu gacan lala soo gaaro dadkaan aad arkaysaan. Maanta waxaan u keennay oo xagga Rabbi ugu yimid bariis iyo bur iyo saliid iyo oomo si ay kusii dabartaan. Waad fiiri kartaa degsiga dibka fuulo waxa ku jiro oo hadda loo karinaayo. Waad duubi doontaa, waad arki doontaa. Markaan aragnay shalay aan meesha tagnay, wixii ka soo baxay waxay noqdeen in lala gaaro baahidooda. Waxay bilaaw u tahay maanta raashinkan, insha Allahu tacaala, haddii Ilaah yidhaha, waa maamulka degmada Beledweyne. Waxa uu xigi doona ganacsatada, hay-adaha, ururka haweenka, dhallinyarada, dhammaan dadka reer Hiiraan oo dadkaan arko hantidiina leh. Waxaan uu baaqaynaa inta amarkayna qaadanayso iyo inta sadaqadooda ayaga jeebkooda kala baxayso, waxaanu sheegaynaa dadkaada inay soo arkaan, ay soo booqdaan.
Cismaan Aadan Carays, TV-ga caalamiga Somali Channel, Beledweyne.
Dugsiga hoose ee Suldaan Cabdisalaan ee degmada Hadaaftimana waxay qabsadeen xaflad lagu sagootinayay ardaydii dhammaysatay fasalada sideedaad oo u gudbaya dugsiyada sare ee degmada Hadaaftimo. Siciitij ayaa warkaa nooga soo diray magaalada Badhan.
Iskuuladey way bateen oo waxbaa bedelay oo buurta dheer saaran iskuulkeena sharafta badan sanaa kuma yaalo iskuulka la baratame, ardaydu mahadsato oo heegan bay yihiin. Suldaan Cabdisalaan iskuulkeena haybadale, Suldaan Cabdisalaan iskuulkeena magaca dheer.
Waxaa galabnimadii shalay ka dhacday dugsiga hoose dhexe ee Suldaan Cabdisalaan ee degmada taariikhiga ee Hadaaftima xaflad si weyn loo soo agaasimay ay soo qabanqaabiyeen fasalka sideedaad ee dugsiga Cabdisalaan. Xafladdan ayaa waxaa ujeedada ay u qabsadeen ahayd ardaydu inay ka helaan macalimiintooda iyo waalidkooda duco iyo dhiirigelin, maadaama uu kusoo foolayay imtixaanka guud ee fasalada sideedaad. Xafladan ayaa waxaa kasoo qayb galay barasaabka gobolka mudane Cabdixakiin Axmed Maxamed Wahaabi, cuqaal, haween, aqoon-yahan iyo waxgarad aad u tiro badan. Xafladan ayaa waxaa ugu horreyntii ka hadlay oo furay barasaabka gobolka Cabdixakiin Wahaabi.
Aad iyo aad baan eerkan ugu hambalyeynayaa iyo diyeelkan ay sameeyeen, waayo qofka hadduu diyeel lahayn waa subxaan Allah, waa qof dhintay kama duwanaa. Marka aad iyo aad baan u hambalyeynayaa eerarka. Waxaan ugu ducaynayaa insha Allah biidnillahi kariim ardayda ugu sarreeya inay noqdaan ee gurubaha noqdaa. Aad iyo aad baan idinku hambalyeynaya, insha Allah waan idinku ducaynaya. Marka taa waxaan aad iyo aad leeyahay, war ha laysku daydo Isku dayashadu waa muhiim, waayo dadku hadday isku dayan waayaan oo weli waxa wanaagsan iskaga dayan waayaan, waxa weeye waa dad dhintay bay kala duwana. Marka aad iyo aad baan waalidiintana u hambalyeynayaa sida ay uga soo qaybgalaan xafladda. Dhalinyaradana waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, mar saddexaad iyo mar labaadba aad iyo aad baan idin hambalyeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhanka waalidiinta iyo macallimiinta ayaa iyaguna kelmado dhiirigelin iyo duco ardayda halkaa uga soo jeediyey.
Dugsiyeedka dhalinyarada qalin jabinaysa fasalka sideedaad ka gudbaysa u gudbaysa fasalka koowaad ee kooban, waxaan leeyahay idinkuna waa idiin ducaynaynaa, waa idiin hambalyaynaynaa in Ilaahay imtixaanka idiin fududeeyo, inaad noqotaan kuwii guul ka soo hooya, natiijo fiican ama kaalinta koowaad ka keena dugsiyada sanadka la geli doono imtixaanka, taana aad ku keentaan dadaal dheeriya.
Waxaa loo hambalyeynayaa ardayda grade 8-ka ama sideedaadka fasalka sideedaad kasoo gudbaysa ee u soo gudbaysa dugsiga sare. Waxaan leeyahay mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad baa hambaliyo, soo dhowaada oo soo dhowaada dugsigiina sare ee magaaladiina ku yaalay.
Sidoo kale ardayda fasalka sideedaad ayaa iyaguna halkaa ka soo bandhigay aqoontooda iyo kelmado sugaan ah oo ka turjumaya faa'iidada waxbarashada iyo muhiimadda ay leedahay.
I am greeting you the best and the most brilliant greeting that the peace be upon you. After a greeting, I want to visit here. Topic about reading. When we are students, it's compulsory for us reading our lesson because reading has a complex and advantage and overtime to not be the importance of the reading if you read a lot of your mind.
تتعلق أهمية التعليم. إن الحياة مزيج من العمل والكد والتعب والكفاح، فلا مكان فيها للخاملين والكسالى الذين لا يبذلون من الجهد إلا القليل.
Murankiisu badan yahay maankeena way buuxo baa soo maqiiqane. Alla waxaan ka baryayaa muraadkeena wacan iyo dadaalkeena muuqdaa sidaa maanta madasha ka dheehan. Waxaa lagu masahaa miro aad u tiro badan iyo macaankoodu aad u tiro badan yahay. Idinkuna majuudkiyo muuqiina wacan iyo Alle ugu maqsuud baryin inuu majuudkiina maqsadkiisa na siiyo. Idinkuna dadweynow aamiin ka dhaha.
Xafladda ayaa waxaa soo qabanqaabiyey guddoomiyaha fasalka sideedaad Cumar Muuse Jaamac Cumar Candoole iyo ku-xigeenkiisa Aamine Axmed Maxamuud iyo waalidiintooda. Xafladdan ayaa noqonaysa xafladdii abad ugu horreysay ay qabsadaan fasalka sideedaad ee dugsigaasi tan iyo intii uu furnaa. Siciid Cabdilaahi Tiij, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada taariikhiga ee Hadaaftimo.
Daawadayaal, intaa waxaan kusoo gabagabeyneynaa warka telefishinka caalamiga ah ee Somali Channel oo inagaga imaanaya magaalada Hargeysa. Warkan warka xiga intaan ku kulmi doono waxaan inagaga tegi doonaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.